Waraabow Banaadir aantahay wir bay dhowka dar ninka lahaa baan ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dadka isku eedaynaya Sheekh Aadan Madoobena waa muxuu ahaa Salballaar, qoladan Lafta Gareen waa muxuu ahaa Faqash Bahashi Shabaab. Kelimadahaas ma rabo in meesha laga saaraan rabaa. Sheekh Aadan Madoobe waa haliyey Koonfur Galbeed, asagoo 20 jira dagaal soo galay, RRadii 95 raggii bilaabay, ilaa saacaddan Koonfur Galbeed u taagan oo xalaala oo la yaqaano oo sharaf leh, dalkiisa iyo dadkiisana wax u soo qabtay, haddana raba inuu wax u qabto, waa cad yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa la mid, waa haliyey 20 jir shaqo ku bilaabay, ilaa haddana geeyey dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay. Dadka u kala garqaadayo ama u kala dabqaadayo ama ummadda isku darayo, labadaas nin ma kala qaadmaane, waa laba nin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifkayga. Aniga shalay waxaan la shaqaynayay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dowladdiisii. Waxaan la shaqaynayay Cabdicasiis Laftagareen shakhsiyaddiisii ma ahayn, qoyskiisa ma ahayn, qolo kale ma ahayn. Waxaan la shaqaynayay wuxuu ahaa dowladnimada Koonfur Galbeed baan la shaqaynayey. 3 sanoo dhilatoo dhammaataan la shaqaynayey. Waad ogtihiin, Soomaali oo dhan ba markhaatiyay ka tahay, markii arqaladdu iyo duulaanka iyo isku soo orodku dhacayey, ninka ugu ownisan oo ugu khatarsan oo difaacayey Awaraabow Banaadir aantahay wir bay dhowka dar ninka lahaa baan ahaa. Maxaan u lahaa? Xasan Sheekh Waraabana ma ahayn, madaxweynihii buu ahaa. Ninka ugu ownisan oo ugu khatarsan oo difaacayey Awaraabow Banaadir aantahay wir bay dhowka dar ninka lahaa baan ahaa. Maxaan u lahaa? Xasan Sheekh Waraabana ma ahayn, madaxweynihii buu ahaa. Waxaan u lahaa maxay tahay? Difaacu nafsi walwadani walmaali walsharafi ayaan difaacayay, waana waajib bay igu ahayd muqadasa inaan dalkayga iyo dadkaygii difaaco. Walaalkay hadduu ku soo duulo iyo cadow hadduu isku soo duulo, wixii aan cadow u arko inaan si yacni u difaaco waajib igu ahayd. Dowladnimadii aan difaacayey, waraysi laiga qaaday waxaan idhi: gacanna waxaan ku qabanayaa doorasho, gacanna waxaan ku qabanayaa muxuu ahaa dagaalkan ku gelayaa baan idhi. Nasiib wanaag, gacantii dagaalkii hadday soo gaabatay, tii doorashadii baa rag waa la iska reeyaa. Haddii rag rees waa isiisiyaa layidhi, naagna reerkay uga baxdaa. Calaa kulli xaal, maanta maqsidka wuxuu yahay: yaa Koonfur Galbeed maanta fadhiya, yaa baarlamaan dhistay, yaa golo federaal raba inuu hadda dowlad wasiiro dhistay, yaa rabo? Baadil miya mase sax waaye mase waxaas sheeko le waay xagga dhig. Waxaan caddaynayaa, Soomaali u caddaynayaa, dowladda Koonfur Galbeed u caddaynaya, 3 bilood oon aamusna isha qashinka kala baxayey kadib inaan la shaqayn doono. Aniga hadda macnaha waxaasan kala shaqaynaa ma dhahayo oo shaqo la ii dirmaday la ii dirsadayna ma lahan, laakiin inaan oggolaanayo, la shaqaynayo dowladda hadda joogta oo meesha saan ula shaqeeyey dowladdeedii sharafta badneed horraysay, sida ay hadda aan ula shaqeeyey inaan ula shaqaynaan caddaynaya. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka isku hor fadhiya koo muxuu ahaa Baydhabo labadeeda dhinac inay isku hor fadhiyo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo: dannoo ma aha in gabar naga dhimato, dannoo ma aha inuu wiil naga dhinto, dannoo ma aha in muxuu ahaa annaga aan isdhibaatayno, dannoo ma aha. Soomaali waa heshiisay. Waxaan maqlaayey Ugaas Xasan saaxiibkay isagoo leh muxuu ahaa Galmudug wadahadal baa loo aaday, annagana xabad baa nala soo aaday. Waa runta, acyanka guud aan ka arkayno waa sax. Saan guud ahaan markii laga fiiriyo, annaga wadahadalka ma aqbalnay, annaga wadahadalka ma yeelnay. Annaga markii wadahadal la yidhaahday oo la yidhi Sheekh Aadan Madoobahan oo guddoomiye baarlamaan ahaa waa imaanayaa, waa wada hadlaynaa, markii la yidhi ma aqbalnay.